Laakiin caytan iyo axkaam jaa'ir ah oo aan meel la haysanin iyo hanjabaad iyo marmarka qaarkood xataa dhiiggoodoo la bannaysto, laa, middaas wax meesha ku jira maaha. Waana masale inxiraaf oo khatarteeda leh. Sidaas daraaddeed waa in la ixtiraamo culimmada, la ixtiraamo ducaadda, la ixtiraamo dadka ku da'oobay ee isku darsaday inuu culimo yahay oo daaciye oo diinta u soo shaqeeyey oo ku da'oobo maanta cirro leeyahay, cirro leeyahay, ay dhici karto inuu sariir ku urursado, ay dhici karto inuu ku dhow yahay inuu ku urursado noloshiisa intuu noolaana diinta uu shaqadeeda u taagnaa. Ninka noocaasoo kale ah ixtiraam buu mudan yahay, qadarin buu mudan yahay. Ninkii masale kala hadlaya ama khalad u galay saxaya, marxaban, laakiin biusluub, bidawaabit, biadab, usluub adabsan oo lagu yaqaano, usluubkii lagu yaqaanay salafka, saxaabada lagu yaqaanay, culimmada lagu yaqaanay, usluubkii aysa sixi jireen ha ku soxo. Laakiin jees jees iyo qosol iyo ciyaar iyo aflagaado iyo majaalistoo lagu sheekaysto iyo dadkii sufahada ahoo lagu sallido culimmada iyo ducaadda lagu sallido, laga dhigo shaqo iyo martac furan, taasi waxa weeye ummadda maslaxadeedana ma aha, diinta maslaxadeedana ma aha, waxna lagu gaadhi maayo. Ninka moodaya inuu taa wax ku xaqiijinna waxaan u sheegayaa baqyiga iyo cuquuqnimada waa labada qodob ee cuquubadoodu ayna daahin. Nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam, laba iridood ama laba dembi iyadoo aakhara u kaydsan tahay wixii Ilaahay marin lahaa, haddana Ilaahay wuxuu soo dedejiyaa cuquubadooda. Maxay yihiin? Albagyu wa qatiicatu raxim, gardarrada iyo xadgudubka iyo qaraabogoysnimada. Marka waa dhoweed waxaa soo baxay qolo axkaam jaa'ir a la dul taagan ducaadda saaxada oo wixii iyaga aan waafaqin waa mubtadic, waa mubtadic, waa xisbi, waa mulabbis, waa kan horniyowkaadi. Ilaahay wuxuu qadaray fikirkii nooca ahaa ardadiisii baa burburisay. Ninkii fikirkaa xambaarsanaayo warkadaa la lahaa, warkadaa ardaygii hoostiisa fadhiyey baa maalintii dambe wuxuu ihi mubtadic baa tahay, mubtadic baa tahay. Warseen mubtadic ku hayso, ninkii shalay wax ku baraya maaha, ardaygaygii baad ahayde, may mubtadic baa tahay, adaa baray marka, soo ma? Waa dacar aad beertay ood u baahan tahay inaad midhaheeda goosato, soo ma? Majaalkaad doonta ku jir, ama jihaad ku jir, ama dacwo ku jir, ama tacliin ku jir, ama tarbiye ku jir, masaalixda ummadda meel un kaga aadanow, laakiin meeshaad kaga aadan tahay dadkii wixii kaa horreeyey soo dhisay ku ixtiraam. Wixii dhimanee aad qaban kartana qabo, ummadduna afkaaga iyo addinkaaga ha ka nabad gasho. Wixii khaldaneed sixi kartood aqoonteeda leedahayna edebta mar iyo ariiqa saxda. Wixii aan sidaa ahayn waa inxiraaf ummaddana dhib u geysanaya, adigana dhib kuu geysan, kuguna filan. Sida yani waxa weye nusuusta ku sugan dhibaatooyin aad u fara badan baad kala kulmay. Way ka mid tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacala kula colloobo, way ka mid tahay in qalbigaagu dhinto, way ka mid tahay Khaatumo xumo, way ka mid tahay in diintii iyo dadkeedii la naco. Markaad dadkii ummadda ka hor muuqdee diinta barayay aad dhaawacdo, ood mid jaajuus ku sheegto, mid khaa'in ku sheegto, mid mubtadic ku sheegto, kulli wada dhaawacmaan, mujtamacii ay arkaan oo yidhahdaan war waxaan ilan wada way kharribnaayeen, ilan waxa noo wada dhuumanahayo kulli way kharribnaayeen. Su-aashu waxay tahay, dadkii diinta xambaarsanaa iyo ummaddii waad isku dirtaye, maxaa badiilood u haysaa? Yaad booska geynaysaa marka? Booskaa aad bannaysay yaad fadhiisiin rabtaa? Adiguna ma buuxin kartid, laakiin waxaa buuxin doonaa calmaani iyo mulxid aan diin lahayn, soo ma? Marka yacni waxa weeye dadkan ummaddu ay fiirsanayso, diinta u faafinaya, khayrka soo waday, waxaad samaysaa ha dhaawicin, sumcaddooda meel ha kaga dhicin, ummadda ha ku dirin, ceebahooda iyo zallaadkooda ha sheegsheegin. Maxaa yeelay mafsado weyn baa ka dhalanaysa.
Mafaasidda ka dhalanaysa waxaa ka mid ah ruuxa hadduu shaqo soo qabto, dadaal soo qabto, wuxuu ku fiican yahay oo ku dhiiranayaa dadaalkiisa in looga shukriyo. Jazaaka Allahu khayr in la yidhaahdo. Waa dhiiranayaa, shaqo badanoo kaleu sii qabanaya. Laakiin shaqadii faraha badnayd uu soo qabtay haddii lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo oo uu baxsan waayo, marka dambe wuxuu ku qancayaa, war meeshan fitna iyo fasaad baa ka jirtay, niyo lafahaga la carar. Qoladii salaada lagu dheereeyey ee uu yidhi ninku muxuu ahay, war ninkii ree hebelow meesha ka soo carar, meeshan waa meel lagu jabaye, wixii ree hebelow soo carar. Waana sida runtii qanaacaadka ay dad badani qaadanayaan. War meeshani waa meel lagu gubtay oo laysnabadgelin maayo oo yaa hadloo nabadgalay taagan tahay, ee nin walowba ilmahaaga u xiro meesha isaga carar fako. Waa qanaacaadka dad fara badan gelaysa waay. Fasaad fara badan baa ka dhalan oo dhib badan baa ka dhalan aan la koobi karaynin. Waxaan idin dhihi lahaa marka walaalayaal, qadiyada ummadda iyo masaalixdeeda caamka iyo danaheeda iyo dacwadeeda iyo diinteeda waxay u baahan tahay oy ku imaan kartaa masaalix iyo bulukeetiyo iskorkoray, shaqo hore loo soo qabtay, tu hadda la qabanayo, tu la qaban doono. Shaqadu saasay ku timaadaa, ummadina saasay ku dhisan tahay. Wixii horee dhismay iyo dadkiisii yaan la duminin, waxaad qaban karta qabo. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa ducaadeenna iyo culimmadeenna Ilahay inuu xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxay qabteenna abaal ha ka siiyo. Inta dhimatayna Ilahay ha u naxariisto, miisaankooda xasanaadkana Allah u saaro. Ummaddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkii iyo wanaaggii ay u soo gudbiyeen Allah ku anfaco. Innagana dowrkii iyo kaalinta wanaagsan ee inagaga aadan Allah ina waafajiyo, Allah ina xifdiyo, khaatimadan Allah inoo hagaajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, wajazakum Allahu khayran.